Aan isdhiibayno annaga furunta waxaan joognaa meesha oyo ugu dhowaan joognaa, waana wararka xumo been abuurka ay fidinayaan waa ka jawaabi doonaa. Waxaan uga jawaabi doonaa si deg deg aan uga jawaabi doonaa. Dowladda Soomaaliyana dad laga cararo amba meesha amba la iska celi waayo meeshana joogaan walax daciif ah oo gagambanayo oo gobolka hor goosoo laga sii sheegayo Ceelbuur iridiisa aa jooga. Marka dowladdu waxaan rabaa inay nijaasaas ay ka hortagto oon laga gambanin. Annaguna waxaan hadda hoostaan uga jirnaa kuwa hadda warkaas fidinayo oo annaga meelaha noogu dhow joogana waa ka jawaabi doonaa, waana ka jawaabayna haddii Ilaahay. Marka waxaan leeyahay alla iska dhacsho nijaasaas diinta ka been sheegay. Waxay qaxinayaan habartooday qaxinayaan, waxay qaxinayaan wiilashoori, waxay walaali horey qaxinayaan, ahalkoori ay qaxinayaan. Waxay leeyihiin gaalaa timida, ayagana gaala ka dhaqan. Sababtoo diinta Islaamku shiddo maaha ee waa khayr soo degay, shiddo maaha. Waxay shiddo ka dhigeen diinta si dadka Islaamka ah u noco. Marka diinna ma yaqaaniin, waxay ku adeegayaan waa shayaadiinnimo, waa Alla ka dheeri. Annaguna waxaan diyaar u nahay diinta, annagaa ku dhimanayna, annagaa diinta ku dhimanayna. Ayaguna waxay ku dhimanayaan daalinimo iyo kufaarnimo ay ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya si deg dega warkaas ay nimankaas edebdarrada meesha ku wadaan si deg deg ahaan uga jawaabayna, ayaduna ha ka jawaab. Intaasaan aan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.